Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan in yar aan idin tuso sida productiga Asli Pure Care loo isticmaalo. Kan waa face washkii, kanna waa serumkii. Kuwaan baakeedkooda saanay u egyihiin, xagga iska dhig. Kuwaana waa iyagiyo baaka la-aan ah. Waa face washkii 3 in 1, kanna waa serumkii haaraha. Waxaan rabaa, kana waa herbal maskihii loogu talagalay in caanaha lagu qaso. Waxaa noo yaala inta caano yar oo lagu qasaayo, kadibna aa marsanayso. Marka siday u kala horeeyaanaan rabaa inaa idiin sharxo, insha Allahu tacaala. Marka hore midkan face washka baakadan uu ku jiraa, isagoo baaka la-aanna waa kana. Face washkaa soo qaadanaysaa, in yar aa gacantaada ku dhiijinaysaa. Face washka saana u furaysaa, kadibna in yar aa gacantaada ku dhiijinaysaa. Kadib wejigii intaa wejigii oo biyo leh aa marinaysaa, si fiican ugu misaajeynaysaa dhinac kasto, sanka labadiisa dul oo wasaqda miiran ah oo wasaqda ka buuxsanto. Kadibna markaad in yar ku misaajeyso, waa ka raacsiinaysaa. Biyo cad oo qabow iyo kuleel u dhexeeyo aa ku raacsiinaysaa. Wejigii waa iska dhaqaysaa face washkii aa ku dhaqday. Markaa face washka ku dhaqdo, waa iska raacsiinaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa maro yar oo qalalan ama tiish ama maro yar oo soft ah sida baatiga oo kale ama shiidka aa soo qaadanaysaa. Kadibna wejiga waa qalajinaysaa, saasaa u saarsaaraysaa, kuma xoqaysid, saasaa u saarsaaraysaa. Waa qalajisay. Waxaa soo qaadanaysaa, haddaa haara leedahay, waxaa soo qaadanaysaa serumkii, halkaasaa ku dhiijinaysaa, hal mar ku dhiijinaysaa, fartaadaasaas ugu qaadaysaa, meeshii haarta lahayd aa marinaysaa. Halkaanoo kale haarahaasoo kuma lihid, soo qaadaysaa in yar, sanka saasaa ugu masaajeynaysaa, foolka kore saasaa ugu masaajeynaysaa, dhinaca kale haarta leh waa marinaysaa. Maqribkii ama markay qoraxda yaro qabowdo ama markaadan shaqo haynin oo aad nasanayso, dhiigaaga qabowyaho degantahay, adoo shaqaynayo ma aha inaa marsatid. Markaad soo degto, relax aad fadhido kalaa marsanaysaa. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac, 2 saacadood, inta adi aa ku hayn kartid wuu ku marsanaanayaa serum vitaminka. Waa kareemkii haaraha iyo madowga iyo wasaqda iyo finanka iyo skinka dhintay loogu talagalay. Waa ka raacsiinaysaa. Hal saac kadib biyo normal aha uga dhaqaysaa, face wash ma isticmaaleysid, biyo normal aha uga dhaqaysaa, uga raacsiinaysaa. Kadib wejigaadii haddana waa qalajinaysaa, tiishkii yaraa ama maro, qof walba wuxu uu heli karo aa ku qalajinaysaa. Normal lifekaaga waa iska soconaysaa. Hal waqti aa marsanaysaa. Qofkii aan haar lahayn wuxuu marsanayaa wejiga dhan. Aniga haare malihi, madow malihi, wejiga dhanaa marsadaa. Intaa inta ku dhiijiyo ayaan soo qaadaa, saan u saaraa, saan u saaraa, saan u saaraa, saan u saaraa. Kadib aan labadayda farood saas ugu misaajeeyaa, haddana dhinacii kale saas ugu misaajeeyaa, haddana wejigii kore, sankii, garkii, meel kasto. Wixii kasoo hara gacmahaan saas ugu misaaj garaystaa si ay madowga iyo wasaqda iyo rifka iyo wasaqda iiga baxaan gacanta. Intaas waa face washkii iyo serumkii. Waxaa soo haray herbal maskahan caanaha lagu qasaayo. Waa kanaa herbal maskihii la yaqaanay. Waxaa soo qaadaysaa in yar qaadada, intaasoo kale kugu filan, wax tiro badan ma aha. Halkaasaa ku shubanaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa caano yar. Caanaha hadday caano booro yihiin, caanaha garoorta yihiin, caanaha macaanka yihiin, problem ma laha. Biyo keliya inaada ku qasinaa daran, biyaha way kala go-ayaan geedaha uu ka samaysan yahay herbal maskaha. Caanihiyaa ku qasaysaa, waa arkaynaa, waa adiga arkaayo, saasaa ugu qasanaysaa. Qofka wejigiisa dryga uu yahay ama qalaylka uu yahay, saliidda oliiliibada ama saliid coconut oilka ama saliid kasta aa dhibic yar ku siisanaysaa. Ma arkaysaa wuxuu leeyahay isaga dhan siduu isu jiijiidayo, labeen labeenuu leeyahay, geedaha labeen badan leh. Wejiga labeentaasaa la rabaa inay gudaha u gasho. Kadib goormaa marsanaysaa asaga? Maalinta cadoo subxi ah aa marsanaysaa. Gacantaada intaa soo qaadato, indhaha hoostooda iyo dushooda ma marinaysid. Halkan Indhaha wareegooda waa ka tegaysaa, laakiin wejiga intiisa kalaa marinaysaa. Waxaa ku joogaysaa 5 daqiiqo keliya, asagoo laabqoyan ah oo weli aana kugu qalalin, kugu dhegin, aa iska dhaqaysaa herbal maskaha. Markaa qasayso, saasuu isu jijiidayo oo adiga arkaayo. Waxaa ku jirta huruud special ah, waxaa ku jirta geedo badan oo maqaarka bani aadamka aada ugu fiican, wejiga dhan baby face ka dhigayo, bright ama dhalaal ku siinayo aa ku jiro. Marka waxaa sameynaysaa, wejiga dhanaa wada marinaysaa, 5 daqiiqa ku joogaysaa, waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdid kadib, waxba ma marinaysid, kanna ma marinaysid, face washna kuma dhaqaysid, waa iska joogaysaa. Mar kale ama maqribkii ama xilli kale ayaa haddana aad kan ku dhaqanaysaa face washka, serumkana aa marsanaysaa, herbal maskaha xilli gooni ahaa marsanaysaa. Marka waxaan rabaa inaad xoogaa fahamteen, insha Allahu tacaala. Wixii kale oo warbixin ah waa xiriirina hadduu Ilaah yiraahdo. Face washka, serum vitaminka iyo herbal maskaha sida loo kala marsado ayaan dadka aan rabay inaan ila wadaagtaan, maadaama dadkii aada ay confuse ama wareer badan uu galay. Marka insha Allahu tacaala saasaa loo kala marsadaa. Qofka haarta lehna meesha haarta keliyu marinaya serumka, qofkan haar lahayna wejiga dhan aa wada marinaysaa. Serumkana xilli gooni aha marsanaysaa, herbal maskahana xilli gooni aha marsanaysaa. Sida maskoo kale waa ku joogaysaa, hadhowna biyacada iskaga dhaqaysaa. Kuma joogaysid 5 daqiiqo wax ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.